Afhayeenka guddiga furista ururada qaranka, Komishineer Mukhtaar Cabdi Ramadaan.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Ugu horrayn, Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha isku keenkeenay xafladdan aadka u qiimaha badan leh. Mar labaad, marti sharafta, maamulka iskuulka, ardayda aadka u qiimaha badan leh ee maanta ka qalin beddelanaysa, waalidka sharfan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley kelmadihii badankoodii halkan waa laga yidhi, wixii la odhanayo o dhan waa la yidhi, wax badanna may hadhin. Ugu horrayn, waxaan aad u hambalyaynayaa ardaydan tirada badan leh ee gaadhaysa 300 ku dhowaadka arday ee maanta ka qalin beddelanaysa dugsiga Nuuraddiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qodobka labaad, Ilaahay aqoonta markii uu Qur-aankiisa ku ammaanayay wuxuu yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun." War may siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwa aanan wax garanaya? May siman yihiin? Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam, siduu inankii halkan ka hadlayay uu yidhi, wuxuu yidhi: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Intaa axaadiista iyo aayado ka badan intaaba waxaa lagu sheegay kitaabkeenna iyo nusuusta kale ee inoo timi, insha Allah, ee rasuulku inoo soo wariyey sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkana aynu ku salino sala Allahu calayhi wasalam. Aqoontu aad barateen waxba tari mayso haddii aan Ilaahay aanad kaga cabsadayn. Aqoonta aad barateen waxba tari mayso haddii aan xidhiidhkiinna iyo xidhiidhka aad Ilaahay la leedahay aanu wanaagsanayn. Aqoonta aad barateen waxba tari mayso, shaqana ku heli maysid, haddii aad xidhiidhka Ilaahay aad la leedahay aanu wanaagsanayn. Mar kasta oo xidhiidhka Ilaahay aad wanaajiso waa mar kasta oo fursadahan adduunyada aad ku nooshahay ay kuu soo dhowaanayaan oo aad hore u soconaysa weeye. Ardayay, waad qalin bedelateen maanta. Waxaan isku boorinayaa inaad Ilaahay kaga cabsataan, inaad xidhiidhka Ilaahay weynaysaan. Wax kasta oo markaa adduunyada idinka xidhanna waa idiin fududaanayaan. Taasi waxa weeye waa muhiimadda ay leedahay waxbarashadu. Qodobka labaadaan doonayo inaan tilmaamo waxa weeye, hantida ibni aadanku ama shaksi heli karo waa saddex meelood unbuu ayaa lagu tilmaamaa, ama saddex baa loo qaybiyaaba hantida ibni aadan heli karaba: hanti kula taal, hanti kugu taalla iyo hanti kuu taal. Saddexaasaa loo qaybiyaa. Aqoontu ama waxbarashadan maanta aad ka qalin jebiseen waxay ka mid tahay hantida kugu taalla. Everywhere aad adduunka ka tagto ama meel kasta aad joogto way kula meel tegaysaa. Waxaan isku boorinayaa inaad ilaashataan, kordhisaan, diploma aad ka samaysaan. Waalidkana laba kelmadood baan odhanayaa. Waalidku aad buu u qiimo badan yahay, mahadi ha ka gaadhee. Koritaankiinnan iyo waxbarashadiinnan qayb weyn bay ka soo qayb qaateen. Waxaan ugu boorinayaa inay u duceeyaan ardayda ama carruurta ay waalidka u yihiin u duceeyaan, weliba saacadaha adag ee habeenkii inay kacaan. Sanadkan dalku meelaha imaka aan ama dhallinyarada intan badan ee sanadkan baydhay, waxaan anigu u astaynayaa xagga waalidka inay yihiin oo ducadii aanay ku badin. Saacadaha adag inay u duceeyaan ardayda iyo inanka dhashay ama inantaa dhashay ayaan iyagana ku boorinaya. Taasi waa taa. Dugsiga aad baan ugu hambalyeynayaa maamulkiisa, macallimiintiisa. Dugsigu gobolka wax badan buu ka beddelay. Wuxuu ka beddelay aqoontii halkan ardaydu ay la soo taagnaayeen, tii ahayd saxaafadda, tii ahayd luuqaadka, tii ahayd caafimaadka. Wax badanna wuu ka beddeli doonaa insha Allah ayaan rajaynaya insha Allah. Ardayda 300 ku dhowaaday markay gobolka suuqa lagu sii daayo, magaalada Burco suuqeeda lagu sii daayo, way ka dhex muuqan doonaan insha Allah. Waa wakhti adag, qoraxduna way kulushahay. Waxaan ugu dambayn idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadaala maxay dhahdaan, dadaala Xaaji Cabbaas waa gaadhaa waana dhaafaa.
Markaa dadaala, dadaala, everydayna ku fakera inaad wax kororsataan, ardayay. Waxbarashaduna maba dhammaato. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.